Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay hoggaanka maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Sidoo kalena hambalyo ayaa loo diray ciidamada SSC Khaatumo iyo Hiil Walaal kadib guushii taariikhiga ahayd ee 25-kii bishii hore ka dhacday gobolka Sool oo laga saaray ciidamada maamulka Somaliland. Waxay bulshadu muujinayaan dareen farxadeed, waxay lulayeen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Cawaale iyo calamada SSC Khaatumo iyo Puntland oo mataana ah. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, madaxda dhaqanka, ganacsatada, ardada halkan wax ka barata, mas'uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya, xildhibaano heer federaal iyo heer maamul goboleed, haweenka, dhalinyarada, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan. Waxaa si weyn loogu dheeraaday muhiimadda in bulshada SSC Khaatumo ay dib ula wareegeen talada deegaanadooda iyo halgankii lasoo maray. Waxay booriyeen in lala shaqeeyo maamulka cusub oo qeyb laga noqdo horumarinta iyo dib u dhiska deegaanka. Waxaana dadkii madashan ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta Laascaanood iyo SSC Khaatumo runtii guul weyn bay joogaan. Guushaas Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina siiyey, walaaladeenna ina garab istaagay baa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu heliyey. Anigu waxaan ka mid ahaa runtii dhibaatooyinkii Laascaanood soo maray, dadka ay taabteen baa ka mid ahaa. Laascaanood dilku markuu ka bilowday, qofkii saddexaad ee lagu dilay aniga sodogay buu ahaa, Salamaan Dheere, Ilahay naxariistii janna ha geeyo. Marka aan daraaseeyey, macallinna waan ahaa, dhallinyarada reer Laascaanood iyo shucuurta ay qabaan iyo dareenkooda inay tahay waxa meesha ka jira dhimbil, maxaa la odhan jiray, dambas huwan. Maalin ka mid a maalmahana Laascaanood ay runtii dadkeedu noqon doonaan dad sida ay rabaan u tashada. Way dhacday, Ilaahay baa ku mahadsan.
Xafladdani waxay daaranayd guushii aynu ka gaadhnay halgankii aynu ku soo jirnay muddada ka badan 15-ka sano baynu ku guulaysanay. Ilaahayna awooddiisii aynu ugu guulaysanay, dadaalkeenna iyo iskuduubnideennana aynu ugu guulaysanay. Markaa waxay noqotay in aynu xafladaysanno, tusinno shacabkeenna inaynu barbar taagannahay saynu ugu barbar taagnayn. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Maanta qof walba oo waxaan u malinaya halkan fadhiya ama deegaamada ku abtirsada waxaa qurux ugu filan labada calan iska dhinac babanaya ee mataanaha ah. Laakiin maamulka dhisan oo la dhisay wuxuu u baahan yahay garab istaag. Maamul sidiisuba waa dakhli soo gala iyo kharashuu baxsho. Puntland waa inay garab istaagtaa oo ku garab istaagtaa maamulkaasi inuu noqdo meelmar, insha Allah bidmillahi kariim. Waan salaamaya dhammaantiinna.
Muuse Biixi hal baan odhanayaa. Muusew, dadka intaad dishay kugu filan, aakhiriya adduunna waxaa weeye lafahoodii baa qoorta kuu suran. Marka kuwaad xukuntiyo kuwii SSC ba waxaan ku leeyahay intaa ku ekee, dantaada iyo danta ummadduba waa ku jirta. Muuse intaasaan leeyahay. SSC na hal baan leeyahay, waxaa weeye guusha horta Ilaahay subxaana qaadir baa ina siiyey. Midnimadeenna iyo walaalnimadeenna iyo ehelnimadeenna aan ilaashanno. Nin kastoo inoo dhintayna waxa weeye ur iyo afba inaan ka ogsoonaano weeye. Madaxweynaha Puntlandna asagana inaanu gaar ugu mahadnaqno weeye, ilaa yoomin haadaa u taagan inuu ina garab taagan yahay.
Reer Laascaanood waa u hambalyaynayaa guulaha ay gaareen. Guulahaasna waxay ku gaareen midnimadooda. Markii hore intii Laascaanood laga haystay midnimo ma haysan, way kala qaybsanaayeen, qaarba meel bay jireen. Laakiin markay midoobaan oo midnimadooda xajistaan, guulo kuwan ka sii horreeya ayay gaari doonaan.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan mahad u celinayaa marka hore ciddii soo abaabishay majliskan aan fadhino ee quruxda badan. Marka labaad waxaan bogaadinayaa guusha ay soo hoyiyeen geesiyaasha reer SSC Khaatumo.
Waxaan u malaynayaa inaysan qofna ka qarsoonayn gaboodfalladii iyo tacadigii ka dhacay gobolka Sool. Marka dadkii ama dhalinyartii reer SSC ama gobolka Sool ee arrintaasi ka dhiidhiday ee u badnaa ardayda iyo dumarka iyo haweenkii ku bilaabay halgankaas dhagaxa ilaa ay ka miray dhaliyeenna, maantana meeshii ugu dambaysay taagan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahow nicmadaa aadna siisay noo kordhi. Cidna dulmi mayno, cidna fogayn mayno, cidna wax ka qaadi mayno, cidna dili mayno. Kumana aynaan heshiin jirin, kuma aynu heshiin weligeen. Dulm ma maqal anigu, taariikhda kuma hayo, haddana dooni mayno. Iyadoo la laayey, la xumeeyey, la xumeeyey, la qadiyey, la cunaqabateeyey, dhulkoodii disputed area laga dhigay, magacyo kale loo bixiyey, ma rabno. Cafallaahu camaa salaf.
Waa way soo socotay xafladdu muddona, waa lagaga hadlayey dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Arrintaasi waa arrin aynu guul ka gaadhnay gebi ahaanba deegaamada SSC intii aynu kaga dagaalamaynay. Waxaan ku soo koobayaa qof kasta oo Soomaaliya inuu niyaddiisa geliyo wiilka Laascaanood inuu xaq u leeyahay Baydhaba, wiilka Baydhabood inuu xaq u leeyahay Laascaanood, Ceerigaabo, Buuhoodle gurigiisii ay tahay. Waxaannu leenahay talaxumaha Muuse Biixi, dad wanaagsan oo badan oo aan codkooda kor u qaadi karayn ayaa degaamadu ka talinaya, ka soo jeeda. Waxaannu leenahay war reeryada iska qaada.
Annagoo ah jamaahiirta SSC Khaatumo, sidoo kalena ah ardayda wax ka barata dalka Turkiga, waxaa aad iyo aad iyo 100% aan halkan ka gudbinaynaa shucuurteenna jamaahiirnimo ee ah waxa la yidhaahdo ii sheeg inaan annaguna gobolka halganka aan Sool dhinac kaga jirno, hadday noqon lahayd taageero oo caawa halkaan u taagannahay. Waxaana rajaynayaa intaas in ka badan inaan kasii hadlo qaadi doonno.
Ciidamada iyo jamaahiirtuba intuba waxay guul ku keenayaan waxqabadkeenna iyo taageeradeenna iyo codbixinteenna iyo nidaamka aynu u taageerro ayay wax ku gaadhayaan, horena ugu gaadheen, kadambana ku gaadhi doonaan. Madaxweynaha Puntland aad baan u salaamaynaa, aad baan ugu hambalyaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan leenahay gobollada SSC dad baa kala saaraa, Sanaag iyo Sool waa isku mid weeye. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa, degmada Badhan baan ka soo jeedaa, waana maantana waa isku mid. Waxa aan rabnaa halgankeena waa SSC, halgankeena waa xuduudka.
Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa, taageersanahay kuna faraxsanahay guulaha waaweyn ay gaadheen ciidamadii SSC Khaatumo. Waa u hambalyaynayaa. Waxaan soo dhowaynayaa maamulka la magacaabay, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golayaasha inta kaleeto oo weeliya, ayagana waa u hambalyeynaya. Waxaan u ducaynaynaa intii dhimatay oo halgankaa ku dhimatay, oo ay ugu horreeyaan ardaydii da'yartii iyagoo dhagaxa tuuraya xabadda loogu jawaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacan Allah u boogadhayo.
Maalintii la midoobay oo ay leeyihiin ammaantaas jamaahiirtii yaryarayd ee ka gilgilatay foolxumadii Laascanood taallay oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku taageeray oo garaadada kale ugu yimaadeen oo ciidamada Hiil Harti isugu soo gurmadeen, guusha midnimadaasaa lagu gaadhay. Haddii aad midowdaan oo intiinna haddeer halka fadhida midowdaan, maamulka allayna lahaa caawa ha la taageero, wuu soconayaa. Haddiise aynu gacmaha ka laabanno oo nidhaahno madaxweyne iyabaa la doortay ku-xigeen, waxaan u malaynayaa dee waxay noqonaysaa Nebi Muuse iyo Ilaahay ha soo dagaalameen, annagu waa sii fadhiyaynaa. Marka innaga waxaa layna ka rabaa intayna halka joogto caawa inaynu ka bilowno, inaynu isdhinac taagno, isgarab taagno, aynu taageero u muujinno, ismaqal iyo kala dambayn lagula shaqeeyo maamulka aynu dhisannay. Haddii maamulkaa lala shaqeeyo wuu hirgelayaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacseeyo Ama u ducayno dadkii u soo halgamay oo ay ugu horraysay Saado Cali oo haddeer halka ku sawirayd, Jaamac Kediyo oo in badan ina guubaabiyey. Dadkaasi waxay mudan yihiin inaynu inana xusno, had iyo jeerna u ducayno, ogaanana inay yihiin tiirdhexaadkii halgankaa inay iyaku ahaayeen. Dadka nool ee dhaawaca ah Ilaahay ha inoo ku boogadhayo. Marka Soomaalidii inoo hiilisay iyaka laftigooda waynuu mahadnaqaynaa.
Walaalayaal, Ilaahay mahaddiisa iyo Ilaahu mahadsanida aan badinno si Ilaahay nimcada inoogu siyaadiyo.